Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa gabdhahayga sharafta leh. Waa Caasho iyo Samiixa oo saacaddaa laga bilaabo waxba aan isu qabin. Wixii khalad dhacay waa ay iska raaligeliyeen, wixii xadgudubyo dhacayna waad iska raaligeliseen. Maxaa ka leediin arrinkaas?
May, diyaar ani walaashay raalliyaan ka ahay.
Hay Caasho.
Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaan heshiiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War xumow hee lagu waa. Aad iyo aad aa idin salaameynaa. Sida sharafta leh oo aad noogu qabsoonteen oo aad khaladaadkiinana u qirateen waa wax taariikhda galaya oo aan la ilaawi karin, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caasha qalbi wanaag, aadaa idin salaamaya. Laba qof oo labadiinaba aad u qalbi wanaagsanaatiin. Walaahi aniga Caasho horaan umaana aqoonin oo ma aana u arkin, laakiin saacadihii keliya oo aan arkaan maaragta qalbi wanaageeda aan saxiixay, ma fahanteen? Dee Samiixana waan aqaanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mar dambe waxaasoo kale idinka iyo qof kale toona idaan iskula kicin. Aadaa idin salaama.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaban horta ugu soo laabtay. Muuqaalkana inoo like garaysid, subscribe inoo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hor joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihin. Muuqaalka yarka hordhaca ku arkaysid horta waa gabadhii Samiixa ahayd iyo sidoo kale Caaisha yar ama Caaisha Queen saa u taqaanidbu. Habeen hore dhowr muuqaal baa horta kasoo sameeyey, laba muuqaal oo weliba aan kolley ku yidhi midna aan ku karbaashahay Samiixo, midna aan ku karbaashahay sidoo kale Caaisha. Dadka horta igu xiran waxaan leeyahay, mararka qaar markii qofka aan ka fiirinayo meel aniga aan isleeyahay sidekaan ka fiirinayo, dhan kale waxaa jirto adinkana markaad muraayada kaga qabataan isleedihin dhankan yani waa ka yara tagtay, inaad mararka qaar wax iga sheegtaan aad leedihin. Laakiin markaan Samiixa karbaasha oo ku raaxaysanaysiin, marka Caaisho macnaha ayadna wax ka sheegaan leeyahay Caaisho yani waa ka dhacaa jawigeyga macaa camal miyaa sheekada markay ku jirta aan lahaa, dadka qaar ay ugu soo jafay. Macnaha aniga kalama jeedin Caaisho iyo Samiixa, kalama jeclaysanin. Waxaan kala jeeda waxay ahayd labadan gabar in kolley horto aan islahaa Caaisha way ku qaldaneed gabadha inay ahaydo. Sababtaan walaa waxay tahay Caaisha muuqaalada horay ee waxaa weeye soo duubtay ee weliba TikTok live iyadoo saaran gabadhan ay ku karbaashtay ayaa waxaan ku yidhi gabadhan sideedaba totally muuqaalka liveka ayada ee duubtay ee weliba xitaa ee jismiin xitaa ay Samiixa ay leedahay way gaaban tahay, way buuran tahay, yani madirisle iga dhex aragta camal ay leedahay, way ku qaldan tahay. Ani inta wax qalad maba sheegin midaas kasii dheer. Sidoo kale waxaan rabaa horta inaan dhaho never judge a book by its cover dhangaalade. Aniga markaan muuqaal soo duubayo keliya hal side kama fiiriyo, labada side intaan fiiriyo sida aniga markaas ee fikirkayga tahay keliya idila wadaaga. Intaa markaan kaga soo baxo muuqaalkan horta ujeedid hadda waa heshiisiin kulley la heshiisiyey labadii gabdhood ee xalay iyo habeen hore ee tunna midna Snapka ka dhex qaylinaysay, midna TikTok live ka dhex qaylinaysay. Horta gabdhahan sababahoodii waxay isku dagaaleen kulley muuqaalo hore aan kula wadaagay iyo weli wax ka dambeeyey in labadan gabar ay isqabtaan. Yani inkastoo laakiin laleeyahay ninka derislaha la isku qabtay, deris dartiisa la iskugu dhacay, waxayna noocaas oo kale ah. Samiixo kulley hadda gabadha Caashi ahayd way usoo hoyatay, waxaa soo hoyatay Caaisho, Samiixo usoo hoyatay. Kulley waxay leedahay raali noqo. Labada gabar kulley waa gabdho ilma adeer ah, waa gabdho heshiiyey, waa gabdho yacni maanta inay ku daydaan la doonayo kuwa social media isku dhexaysto. Caaisha horta qurbaha markay ka timid kadib ee weliba Nairobi timaaday, waxaan arkaynay inay ahayd shaksi aan ku tilmaami karno Nairobi deganaan inay ku hesho xasilooni. Laakiin xasiloonida ay ku hesho waa noocee? Marka xasiloonida ku heshaa waxay tahay gabadhan intii xagga joogtay 90-ka life ay saarnaan jirtay, way caraatami jirtay, way caytami jirtay. Hadda markay Nairobi timid waxay u timid dad dana ku mashquulsan ay u timaaday. Ilaan TikTok waa qiyaani markaan ku dhahayo, mararka qaar dadka aan kuleeyahay, dadka qaar kastuumooyinka iyo waxay isla xirtaan muxuu ahaa iskaalshooyinka isla xirtaan markaan kuleeyahay, been baa u malaysaa. Yani waxaa kala jeedaa waxay tahay Nairobi gabadha markay timid waxay aragtay TikToka in la isticmaalo oo keliya uu yahay, waxaan inuu art la isticmaalo uu yahay. Sidoo kale waxay og tahay shaqada dadkan maanta ee ka go-an ee weliba noloshooda ku maareynayaan inay tahay wax TikTok aan ahayne wax ka duwan oo noloshooda ay ku meeraan, shaqooyinka caadiga yani human being lagu yaqaanay inay dadkan isku dubirayaan aragtay. Marka bal way fikirtay meelay wax kala qabsan kartay, kala jaan qaadi kartay, yani waxaa way raadisay. Marka waxay is dhahda bal arrinta bal xaggee ka fududaa. Marka horta kolley muuqaalka caraatankii cayd waxasa waxay ahayd in lala qaada dhigay rabtay gabadhan oo weliba hiidka la gaarsiiyo. Laakiin Samiixa oo ah yani shaksi aan isleeyahay maanta hadday qof isqabtaan inay u tanaasusho oo aan ogeyn xitaa Naciimo Joker hadda ka hor xitaa caraatan iyo cayda arta kala dullacday, kadibna laakiin uu heshiisiyey ninka ilka casa ahaa. Laakiin ayada laftirkeeda siday Naciimo Joker afka u furanaysay aan u furanino dumaashi ahaana marna u xushmaynaysay, marna laakiin waxaa weeye muuqaalo dhacdhaca iska duduweysay.
Ayaan ka arkayna horta Samiixa inay tahay qof shaksi qalbi wanaagsan oo dadkan aan ku dhex dhicin. Gabdhaha hor TikToka joogo ee weliba mar walba isheysto ee maanta yani isku dhadhegan, iscaayayo, caraatankooda ee yani gaarsiinayo heer in mararka qaar ay isballansadaan. Hadda Samiixay Caaisha waxaa ogeyn heshiiskooda, ma aqaan horta cidda ka dambeysay. Saar UK waxaa la heshiisay muuqaalka intasaa ka arkaysidbo, laakiin horta Saar UK way ku mahadsan tahay dadka ee mar walba isku dhex dagaalo TikToka ee heer gaaraan kuwo isla joogaan, haddii ay noqoto qurbaha kuwa isla joogo weliba isballansanayo, wadooyinka arka isku rifaayo. Sidoo kale Muqdisho ayaga laftirkooda isrifa ujeedid, dad baa isku keeno, isku ballamiyo, isku dira ujeedid. Hadda gabadha la dhahay Ifrax Mafio waa gabar social media isticmaasho, kuna isticmaasho magaca in maanta laleeyahay waa libaax naaga camal, oo shaksi maanta intay isqabteen oo dhulka maga yani waxaa weye gankeeda dhiga lama arkin ilaa hadda. Waxa intaas yani abuuraya yani waa shaksiyadda waa yani xaggee joogaan? Waa dad social media isticmaalo oo weliba rag u badan haddana, oo gabadha xitaa yani shaksiga maanta la isleeyahay waa lagu diri karaa inay ku diraan camal. Waxaan rabaa marka inaan dhaho horta social mediaha Soomaalida qaabka loo isticmaala horta ka maqan. Social mediahan TikToka ninka soo saaray, waxyar baan waxaa weeye daraasayn yaraan idin siinayaa. Horta social mediaha ninka soo saaray TikToka iyo hadda markaa fiiriso YouTube iyo Facebook, weli YouTube ma dhihi karee, Facebook iyo TikToka ninka soo yani waxaa weye nimanka soo kala saareen, Mark Zuckerberg iyo ninkan kale hadda magaciisa hadda iga maqane, labadaas nin maxay kala jeedeen mataqaanaa? Waxay kala jeedeen, yani waxay ogaadeen oo ay daraaseeyeen waxaan markay soo saarayeen inuu yahay wax maanta dadka haddii la dhaho si yani negative loo qaato in negativitygiisa la isticmaali karo, oo ah haddii mashruucyo maanta la maalgashto ay damacto, market haddii lagu samaysanayo, haddii maanta promoting lagu samaysanayo, haddii ay noqoto yani business ahaan online business kale lagu samaysanayo, yani maanta in waxaas oo dhan lagu samaysan karo. Laakiin xirfado yani waxaa weye new skill oo kale la keeni karo, transformationka yani waxaa weye kolley in xitaa haddii ay noqoto maanta diiniin xitaa waxaa weye in wax iskaga kala gudbin karo, waxyaala noocaas oo kale haddii looga faa'iidaysanayo inuu yahay yani good attitude-ka and positive attitude-ka qofka macnaha uu kaga faa'iidaysan karo inay tahay. Laakiin markay arkeen yani negativekiisa inuu badan yahay, xitaa waxay yani TikToka weliba qaasatan markaan dhaho waxay yani xitaa ka xadideen oo weliba gebi ahaan bay ka jareen caruurtooda iyo faamilkooda qaar ka mid ah inaysan xitaa isticmaalin. Hadda ninka Facebooka soo saaray gurigiisa lagama isticmaalaa lagu leeyahay, xitaa caruurtiisa qaar ka mid ah iyo weliba dadkiisa iyo xitaa dadka asaga qaraabada closely la ah oo weliba aadka waxaa weeye amaradiisa inay u qaadayaan uu maleeyo, waxaa lagu leeyahay ma u ogolo inay xitaa isticmaalaan, sababta wuxuu og yahay negativity-ga iyo weliba qofka in yacni maskaxdiisa wax brainwashed lah inay ku dhaceyso markuu soo dhex galo social medias. Soomaalidii marka meesha ninka maanta TikTok iska leh uu ka xanibay, uu diiday reerkiisa inuu isticmaalo, oo isagana ninka soo saaro waxaan hindisa uu yahay. Soomaalidii marka wixii waxay arkeen in maanta shaksiga siduu rabo u isticmaali karo. Shaksiga talent ma laha, wuxuu ku isticmaali kara ma jiro. Wuu soo dhexgelayaa qabiil buu macnaha wuxuu ka bilaabaya daraasada koowaad buu wuxuu ka bilaabaya inuu qabiil kaarka la xoqdo inuu ka dhigto. Waxaa weeye maxkamaduu furanayaa ee cabdiga macnaha wuxuu samaysanayaa inuu maanta maxkamad iyo qabiil iyo balaajin uu ka sheekeeyo, dad baa soo raacay. Xaliimada sidoo kale waxay kaaga sheekeynaysaa naaskii dabaday ruxaysaa, see u wado followers badan ay ku helaysaa. Waxaa joogaan kuwo ayagana wada dhimir kale oo wada waalan, waxaa umalaysaa odayaal adiga kolley inay xanuunsan yihiin umalaysa, cirbado in la duray, cirbado oo yani waxoogaa waalida dhaqanta camal in la duro umalaysid ay haddana kugu dhex fadhiyaan maanta oo kaaga sheekeynayo wax yani aan xitaa adiga wax faa'iido kugu soo kordhinayn. Hadda tusaale ahaan ninkay dhahan hadda shahwa ay dhahan, waxaa weeye TikTok badanaa ee reexamarka aad u jecel yihiin. Ninkaas hadda wuxuu wataa ku dhawaad half million uu wataa, macnaha half million isagoo wato ninkaas dadka ku xiran maanta markaa fiiriso TikTokiisa aa gasho yani akoonkiisa wuxuu soo gudbiyey markaa aragto maskaxdaada macnaha ma aaminayso. Waxaa is leedahay ninkan wuxuu soo gudbiyo yani maxay dadka u faa'iideeyaan, muxuu dadka macnaha usoo gudbiyaa ninkan? Su-aalooyin aa isweydiinaysaa. Laakiin saas haddana ay tahay dadka Soomaalida way ku qanacsan yihiin, waa dadka keliya khiyaaliga inay jecel yihiin aa umalayso. Tusaale yaroo kooban ayaan muuqaal kusoo gabagabeynaya. Wiilkan hadda leeyahay Somali Cowboy ee weliba maalmaha dambe aan ka hadlaynay, weliba xiisadiisa ay aad ku taagantahay saacadahan hadda aan joogno xitaa, wiilkaas yani Soomaalida ee hadda Maraykan ku dhaqan maalin dhaweyto waxaan arkayay in yani wareysiya la qaaday oo dadka weliba isaga gobolka hadda Maine uu joogo dalka Maraykanka dadka kula nool in xitaa markii wareysiya laga qaadan lahay, bal ninkaas buuggiis waad akhristeen, yani shaksiyan ahaan dadka u garanaya xitaa yani ninkan bal ka warran markii lahay, waxay dhaheen dadka Afrika joogo ayuu ninkan awalba siraayey, dadkiisa iska dhex wata camal iska dhex qoqooshto. Markii la weydiiyey sababta waxay dhaheen Dadka qurbaha joogo dhan, dadka Afrika joogo, yani say doonaan ka yeeli karaan, waxay doonaan ka gadi karaan, wadaniyad xitaa aan jirin mararka qaar ula tegi karaan camal. Sababtoo ah waxaan arkayna wiilkan wadaniyaduu ka sheekeynayo iyo weliba maanta uu kuleeyahay Ormaan ku duuleynaa iyo hebela, yani waxaa weye maanta intanaan ka sameynaa uu kuleeyahay. Wadaniyadda laguu sheegayo ninkan asaga wuxuu kasoo cararay dalka Soomaaliya, asagoo weliba haddana yani aa u malaysid in Soomaali naceeb marka horeba uu ku tegay xitaa, sababtoo ah xitaa markuu Gmailada gudbisanayay uu dalka Maraykanka tegayay, wuxuu ku tegay in ninkan uu marka horeba yani Soomaaliya dhibaatada ka taagan, shacabka Soomaaliya dhibaatada isku hayaan, xusuuqa waxaa weye xasuuqa isku hayaan iyo dhibaatooyinka isku geysanayeen, yani Gmailo yani ka kooban oo dhan uu isleeyahay nafsadeedu waxay ku jirtaa halis, argagixisaa la noolahay meel, yani waxaa weye halii dhaafiyo Soomaaliya camal inuu lahaa. Kolley marka Soomaalida waxay kuleeyihin marka dadkaas Soomaalida weliba qurbaha, yani dadka Afrika joogo, wax walbaa laga gadi karaa, wax walbaa loo keeni karaa. Marka waxaan kala jeedaa waxay tahay, horta social mediaha markii yani qof walba uu ku dhex jiro, yani way ka wareereysaa qofka shaksiga. Haddana markuu yahay shaksi maangaaban oo maanta cilmi diini iyo maadi midna aan aqoonin, wuxuu soo istaagayaa waxaanan maanta isaga waxaa weeye waxtar u lahayn. Tusaale ahaan haddii la dhaho xitaa yani waxaa weye isleeyahay waa wax isaga maanta noloshiisa hoos u dhimayo, ayuu macnaha dadka soo dhex istaagaya, dadkina waa ay taageerayaan. Kolley waxaan leeyahay labadan hadda heshiiyo muuqaalka iga saabsanaay aan kusoo gunanudahay. Waxaan leeyahay horta gabdhaha heshiisiyey iyo gabdhaha dadka yani waxaa weeye qofta hadda heshiisiisay gabar mas-uul wuxuu noqdabo, horta waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin dad noocaan oo kale ah oo weliba maanta markii la isqabto isku keena dadka, oo weliba inay dhabanada iska shumiyaan ee kadib macnaha raalli raalli noqos dhahaan. Horta waa loo baahan in la helo dad, laakiin Daahir Cali Sow oo kale ah oo meel fadhiya iyo Xuseen Oji oo kale oo dabka sii hurinayo in la helo looma baahno. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, muuqaal si cadad meel nu gaarsii, adoo weliba like button noo taaban, subscribe noo saar oo nagu soo biirtay cusub tahay. Haddii aan joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin.